Sidaa wada ogtihiinba, xisbiga Shaqaaluhu 24-kii bisha Agost wuxuu lahaa kalfadhi golaha dhexe ah, kadib soo gudbin ay golaha fulinta usoo gudbiyeen eedeyn ay kasoo gudbiyeen guddoomiyaha golaha fulinta, eedeyntaas oo isugu jirtay ku takrifal awoodeed iyo mid hantiyeed. Guddoomiyuhu wuxuu sameeyey la tashi la'aan, isagoo aan cidna la tashan uu ku takrifalay awooddii waxa weeyaan xisbiga. Wuxuu sameeyey ku takrifal hantiyeed oo uu isticmaalay si shakhsi ah hantidii xisbigu uu lahaa, hadday noqoto qalabkii xafiisaadka iyo hadday noqoto dhaqaalihii xisbiga loogu talagalay in campaign lagu galo. Sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu ku takrifalay in uu la tashado dhammaan xubnaha kala duwan ee guddiga fulinta iyo golaha dhexe intaba, isagoo ku been abuurtay magacaabistii xubinta beek ee guddiga doorashooyinka Puntland. Waxaan halkan uga caddeynaynaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland in xilka qaadistii guddoomiye Cabdirashiid Sheekh Maxamuud ay ahayd xilka qaadis sax ah oo aan wax muran iyo hadal ah aysan ku jirin. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan xisbiyada, dowladda iyo guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha ay qusayso barnaamijka dimuqraadiyadda in ay la shaqeeyaan xisbiga Shaqaalaha guddoonkiisa cusub. Aad baa u mahadsan yihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.